Shalay waxaad ka qayb gashay kulan madaxweynaha Soomaaliya uu shir gudoominaya, Mudane Farmaajo. Waxaan xoog lagu saarayay arrimaha abaarta ku saabsan. Sidaa darteed kulankaas wixii ka soo baxay, mis leedahay beesha caalamku way hirgeli kartaa iyo baaqii loo diray?
The President's meeting yesterday was a very, very important occasion.
Kulankii madaxweynaha ee shalay waxa uu ahaa mid aad muhiim u ah oo lagu soo weecinayay dareenka qof kasta dhibaatooyinka ay Soomaaliya wajahayso ee ah khatarta macluusha soo laalaabata ee na soo martay 2012-kii. Waxaana isleeyahay inay tahay wax aad u wanaagsan inaan isku geyno dadaaladeenna si aan u xaqiijino inaysan arrintani mar kale dhicin. Dhinacyada dowladda, bulshada rayidka, ganacsiga gaarka loo leeyahay, qurba joogta iyo dabcan deeqbixiyaasha ee Soomaaliya, kuwaasoo aad u danaynaya inay ka jawaabaan baahida loo qabo sidii loo maarayn lahaa dhibaatadan.
Expressed a very strong
Muqdisho waxaa soo booqatay wasiirka horumarinta caalamiga ah Priti Patel, oo halkan waraysi aan uga qaadnay Goobjoog noo sheegtay in Britain 10 milyan oo pound ay ugu yaboohayso Soomaaliya. Iminka waxaad ku yaboohdeen lacag 200 oo bilyan ah oo lacagta poundka ah. 1 milyan waxaa la siinayaa Soomaaliya, milyan kalena waxaa iska leh, 100 milyan waxaa iska leh Soomaaliya, 100 milyan waxaa iska leh Koonfurta Suudaan. Sidaa darteed maxaa isbedelay? Lacagaha faraha badan ee Britain bixinayso maxaa isbedelay? Maxaa dareenteen? Ma waxaad leedihiin xaaladdu ay kasii daraysaa? Maxaa ku dhaliyay lacagta inaad badisaan?
I think when Priti Patel came here, she was given a very thorough briefing about
Waxaan isleeyahay markii ay timid waxay si murugo leh uga warbixinaysay xaaladda ka sii daraysa ee dhanka cunnada iyo abaarta, waxaana horey loogu dhawaaqay 10 milyan, taasoo ka fog warbixinta aan hayno. Waxaana kala hadalnay dhammaan saaxiibadan in arrintani ay tahay dhibaato aad u weyn, markaasna aan ka fikirno wixii aan qaban karno, kadibna aan tillaabo deg dega qaadno si aan u kordhino taageeradeenna.
Lacagahaas faraha badan aad ku yaboohdeen haddaad tihiin Britain, sidee u maalay doontaan? Halkeed lacagahaas mari doontaan? Bal sharaxaad ka sii daawadayaasha.
We've already begun the distribution so that all of our
Waaba bilownay qaybinta, marka dhammaan saaxiibadeen si deg deg ah ayay shaqada u bilaabayaan. Waxaan la shaqaynaynaa saaxiibadeenna Qaramada Midoobay oo aan la leenahay xiriir muddo dheer soo jiray, sida WFP, UNICEF, Hay-adda Cunnada iyo Beeraha iyo qaybaha kale ee Qaramada Midoobay. Waxaan sidoo kale la shaqaynaynaa saaxiibadeenna NGO-yada dalka, kuwaas oo horeyba dalka uga shaqaynayay, waana dardargelin karnaa dadaaladeenna si deg deg ah si aan u wajahno dhibaatadan.
Dalka waxaa ka taagan, mudane, abaar ba'an. Abaartanna waxaa laga cabsi qabaa inay isku bedesho macluul. Cabsidaas ma qabtiin haddii aad tihiin beesha caalamka?
I think we have to work very fast to make sure.
Waxaan is leeyahay waa inaan si xawli ah u shaqayno si aan u xaqiijino si aysan heerkaasi u gaarin. Sanadkii 2012-kii taageeradu waa ay soo daahday si looga hortago macluusha. Waayo aragnimo ayaana ka qaadanay dhacdadaas. Waxaana isleeyahay in hadda bulshada caalamku ay jawaab deg dega bixinayso kadib markii ay maqleen baaqyada laga soo jeedinayo dhibaatada. Haddii aan si wada jir ah u wada shaqayno si aan u suurtagelino jawaab deg deg ah oo aan bixinno bilaha soo socda, waxaan markaas haysanaa fursad fiican oo ah inaysan soo laaban macluusha. Dadku waqti adag ayay ku jiraan, waana arki karnaa, laakiin caawinadeenna la'aanteed iyo tan dowladda iyo saaxiibada kale ee aan sheegay, bulshada rayidka, ganacsiga gaarka ah, waxaan haysanaa waqti fiican oo aan uga hortagno dhibaatada soo laalaabata ee dhacday sida aan ognahay 2012-kii.
Chance to prevent a repeat of the terrible things we saw in 2011.
Soomaali badan waxay aaminsan yihiin lacagaha ku yaboohdaan in aadan bixin. Ma is leedahay waa linka saxan yahay oo lacagaha ku yaboohdaan ma bixisaan haddii aad tihiin beesha caalamka, gaar ahaan Britain?
In this case, it certainly isn't true. The response to the appeal has been very
Jawaabta laga bixiyey dalabka waa mid deg deg ah, waxaana rajaynayaa in si buuxda loo qaybiyo. Horey ayaan u bilownay geedi socodka aan wax uga qabanayno. Waxaan rajaynaynaa inaan fulino ballanqaadkeena. Deeqbixiyaasha kale ee iyaguna ballanqaadka sameeyey, waxaan ku kalsoonnahay inay fulinayaan ballanqaadkooda, waxaana dhammaanteen aaminsannahay in tallaabo la qaado.
We all realise the great urgency of this, and this is not a time for empty promises. We must take action now.
Waxaa la filayaa shir inuu ka dhaco magaalada London, kaas oo laga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Shirkaas wuxuu dhici doonaa bisha May. Ilaa hadda qabaqaabada shirkaas siduu u socdaa?
Preparations are going very well.
Now that we have a president.
Diyaargarowga si wanaagsan ayuu ku socdaa. Hadda waxaa jira madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Waxaana bilownay inaan si dhow ula tashano saaxiibadeenna dowladda si aan uga wada shaqayno arrimaha la filayo in shirku ka soo baxo. Waxaana leenahay han weyn oo aan ku caawin karno Soomaaliya, innagoo la kaashanayna saaxiibada kale ee bulshada caalamka, si loo xoojiyo saldhiggii lagu gaari lahaa xasilooni iyo barwaaqo sannadahana soo aadan. Shirkuna ujeedkiisu waxa uu yahay sidii laisugu keeni lahaa taageerada caalamka.
Be aimed at mobilizing international support for those aims and objectives.
Dalka waxaa ka samaysmay maamul goboleedyo dhowr ah, kuwaas oo dabcan beesha caalamkana xiriir la leh. Haddaba sidaad rabtiin inaad ula shaqeysaan beesha caalamka, sidaad rabtiin inaad ula shaqeysaan maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya?
Yes, we've been working very closely through all the process.
Haa, si dhow ayaan ugala shaqaynay dhammaan geedi socdyadii lagu soo dhisay dowlad goboleedyada. Waxaanu ka caawinay meelmarinta nidaamka dowliga ah oo hadda shaqo bilaabay ee si buuxda uga qayb noqday dowladda Soomaaliya. Farqiga ugu weyn ee wakhtigan jira ee ku wajahan shirka London ee marka la barbar dhigo shirkii horay u dhacay wuxuu yahay in hadda ay jiraan dowlad goboleedyo kuwaasoo arrinta qayb ka ah, lana shaqaynaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si ay mustaqbal wanaagsan ugu horseedaan Soomaaliya.
The discussion, working together with the President and the Prime Minister to bring a better future for
Soomaaliya waxay yeelatay dowlad cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa la doortay. Waxaa sidoo kale Farmaajo uu magacaabay ra-iisul wasaare, baarlamaanka ayaana ansixiyey ra-isul wasaarahaas. Haddaba sidee rabtiin inaad ula shaqeysaan dowladda cusub ee Soomaaliya?
That process has already begun. We're working in support of
Geedi socodkaas waaba la bilaabay. Waxaan ka shaqaynaynaa qorshe jawaab ah oo lasii marsiinayo nidaamka arrimaha bini'aadinimo ee Qaramada Midoobay oo si dhow loola kaashanayo dowladda. Waxaana horay u jirtay shabakad jawaab ka bixinaysay abaaraha oo ay ku howlanaayeen dowladda iyo dhammaan gobollada, kuwaas oo gacan ka geysanayay dadaalada wax lagu caawinayo. Marka waxaa jira nidaam dowladdu u dejisay oo aan jirin sanadkii 2012-kii, laakiin hadda shaqaynaya, taasoo aad noo rajo gelisay oo aan deg deg wax uga qaban karno masiibada.
Way and quickly enough to avert a real disaster.
Mudane, waxaa jira dhul badan oo Xarakada Al-Shabaab ay maamulaan. Sidee rabtaan dhulkaas marka inaad wax u gaarsiisaan?
I think there are two parts to that question. One is what we can do in the immediate term with respect to the response.
Waxaan isleeyahay laba qaab ayay su-aashaada noqon kartaa. Mid waxay tahay inaan gaarno dadka sida deg dega ah ay tahay in wax loo gaarsiiyo, oo ay ku jiraan kuwa jooga meelaha Al-Shabaab ay maamulaan. Waxaana rajaynayaa in taasi noo fududaato sida tii sanadkii hore oo kale, si aan u daboolno baahida bini'aadinimo marka la eego shirka iyo weliba mustaqbalka Soomaaliya. Su-aasha la xiriirta ammaanka Soomaaliya waa mid muhiimad gaar ah leh. Waxaan rajaynaynaa, anoo usii horumareynaya wadahadallada iyo waxa kasoo bixi doona shirka, inaan awoodi doono inaan bixinno caawinaadeenna oo aan dardar gelinno si loo gaaro ammaan wanaagsan iyo xasilooni ka hirgasha Soomaaliya.
Better security and stability in Somalia. Thank you.